Dagaal culus ayaa haatan ka soconaya deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxle oo hoostaga gobolka Hiiraan. Dagaalkaani ayaa kolkii hore waxa uu kasoo bilowday deegaan isna lagu magacaabo Gomare oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi intii uusan bilaaban ka hor la helay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Ciidamada dadka deegaanka ah ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaana weerar ku qaaday xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi. Iminka waxaa la tilmaamayaa dagaalku inuu yahay mid aad u xooggan, kaasi oo la isla galay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan oo maalmo ka hor ay soo galeen dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab. Daryanka hubka culus oo dhinacyadu ay iswidaarsanayaan ayaa laga maqlayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku dhow dhow deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Mana jirto ilaa ay iminka cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayay taagneed hadalhayn xooggan oo la xiriirta in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay soo buux dhaafiyeen deegaanada ku dhow dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana hadalladaasi ay ku sheegeen maamulka Hirshabeelle inay yihiin kuwo been abuur ah oo la doonayo in lagu niyadjabiyo ciidamada dadka deegaanka ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Hase ahaatee iminka dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ah oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka soconaya deegaanada ku dhow dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ah deegaanadii muddooyinkii lasoo dhaafay ay sheegayeen saraakiisha militariga iyo ciidamada dadka deegaanka ah wararka laga sheegaya inay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah. Ilaa iyo waqti xaadirkan ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo la xiriira dagaalka ka soconaya deegaanka Ceel Qooxle, kolkii horena kasoo bilowday deegaanka Gomare ee hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Lama oga dagaalkani waxa uu ku dambayn doono, hase ahaatee deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka nastahnaayeen dagaalo toosa oo dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee dagaaladu badankood waxay ka dhacayeen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay isku dagaalayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah oo iskaashanaya iyo geesta kooxda Al-Shabaab. Hadba wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya deegaanada ku dhow dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo warbixinadeena soo aadan.